بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay aadaabta cuntada loo cunayo, oo ay tahay in bisinkana lagu bilaabo, alxamdu lilaahna lagu soo khatimo. Can Camrin bin Abi Salama radia allaahu canhumaa qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Magaca Ilaahay ku bilow oo bismilla dheh, wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun, wa kul mima yaliik, dhinaca ku soo xigtana ka cun. Muttafaqun caleyh. Waa aadaabta fiican ee la doonayo marka cuntada la wadaagayo in sidan la yeelo. Marka hore horta bismillah ayaa la wada odhanayaa, bisinka ayaa lagu bilaabaya, midigtana waa lagu cunayaa, qof walibana dhinaca xigta ayuu ka cunaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaal, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxau yidhi: idaa akala axadukum, markuu midkiin wax cunayo, falyadkur isma Allaahi tacaala, Ilaahay magaciisa ha ku xuso. Fa in nasiya, hadduu ilaawo, an yudkara ismallaaha tacaala, inuu Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa xuso, fii awalihi, marka u horraysa, falyaqul, ha yidhaahdo markuu xasuusto: bismi illaahi wa awalahu wa aakhirah. Bismillah ayaan idhi kii u horreeyey iyo kii u dembeeyeyba. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin marka uu wax cunayo bisinka ha ku bilaabo, hadduu ilaawana markuu xasuusto ha yidhaahdo bismillah kii u horreeyey kii u dembeeyeyba. Maxaa yeelay xalaal u noqon maayo shaydaan cunto bisinka loo qabtay, sida riwaayad kale tilmaamaysa, inkastoo culimmadu ay daciifiyeen. Macnaha wuu soo matagayaa wixii xataa uu cunay marka la yidhaahdo bismi illaahi wa awalihi wa aakhirih. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: idaa dakhala rajulu beytah, hadduu ninku galo gurigiisa, fadakara allaha tacaala cinda dukhuulihi, oo Ilaahay uu xuso marka uu gelayo, wa cinda tacaamihi, marka uu cunayana Ilaahay uu xuso, qaala shaydaanu liasxaabihi, wuxuu ka odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa'a, meel aa u hoyataan iyo casho midna ma haysataan. Way ka dareerayaan. Waidaa dakhala, hadduu galo gurigiisa, falam yadkur illaaha tacaala, Ilaahayna aanu xusin, cinda dukhuulihi, marka uu gelayey, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu odhanayaa: adragtum almabiit, waxaa hesheen meel aa u hoyataan, ku soo xarooda wey. Waidaa lam yadkur illaaha tacaala cinda tacaamihi, haddaanu xusin Ilaahay oo bismillaba aanu odhanin markuu cuntada cunayeyna, qaala, waxay odhanayaan: atraktum almabiita waalcashaa, waxaa hesheen meelaa u hoyataan iyo cashaba waa hesheen. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ninku markuu gurigiisa gelayo uu magaca Ilaahay ku galo, shaydaanku wuu ka joogsanayaa, ma geli kartaan buu odhanaya, halkan inaga celiya. Marka uu cuntada cunayana hadduu bismilla yidhaahdo, wuxuu odhanayaa: wax cunto ah oo aynu haynaana ma jirto, cuntona ma hayno, hoyna ma hayno, inaga dareeriya wey. Laa mabiita lakum walaa cashaa, waxay leeyihin maanta hurdo iyo cunto midna ma hayno. Haddii uu galo guriga isagoon Ilaahay xusin, shayaadiintoo dhan baa ku soo xaroonaysa. Hadduu cuntada bilaabo isagoon Ilaahay xusin, shayaadiintii oo dhan baa la cashaynaysa. Dabeedna waxay odhanayaan cunto: adragtum almabiita waalcashaa, waynu dherignay caawa, meelaynu u hoyanana waynu hellay oo waa gurigan, waxaynu cunnana waynu hellay oo waynagan la boobnay. Dee guri shaydaan oo dhammi iskugu soo ururay, maxaad u malaynaysa? Habeen barhka ayuu isku dirayaa xaaskii iyo ninkii, oo in fara badan mushkilada waxay dhacdaa habeenkii, ama hurdada ha isku jiidhaan ama hadal ay isweydaarsadaanba ha isku jiidhaane, mukhaalafadu waxay dhacdaa qoyska inta faraha badan le habeenkii. Dee shaydaankana isku diraya. Waa markay bisinkana qabsan waayeen, cuntadoodiina bisinka u qaban waayeen iyo gelitaankii labadaba. Laakiin kuwii markay soo gelayeenna bisinka ku bilaabay, markay cunayeenna bisinka ku bilaabay, shaydaankiiba uu ka dareero, reerkaasi nabad buu ku heenaya. Waa arrin fiican oo la doonaya inaynu ku dhaqanno weeye. Wa can Xudayfa radia allaahu canhu qaala, waxau yidhi: kunnaa idaa xadarna maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam dacaaman, markaannu soo xaadirno cunto nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu la cunayno, lam naldac aydiyana xataa bada'a rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fayadaca yaddah, maanaan dhigi jirin gacmaha yaga, maanaan gelin jirin ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa geliyo. Wa innaa xadarnaa macahu maratan dacaaman fa jaa'a jaariyatun, cuntaannu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaannu maciisa la cunaynay maalin maalmaha ka mid ah, dabeedna gabadh baa timid, ka'annahaa tudfacu, waxaabad mooddaa in dabada laga riixaayo. Fa dahabtu, waxay isku dayday.
Inay gacanteeda dhigto fi tacaam. Fa akhada rasuulu llahi sala alla alay slam biyadiha, nebigu wuxuu qabtay gacanteedii. Uma jaa acraabiyun, nin kalaa yimidoo remiya, ka'annamaa waxaabaad mooddaa yudfac, in isagana dabada laga riixaayo oo la eryaayo. Fa akhada biyadihi, nebigu isagana gacantiisii buu qabtay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulka ilahi waxuu yidhi: ina shaytaana, ka shaydaan la yidhaahdaa, yastaxilu tacaam, wuxuu ku xalaashadaa cuntada, anlaa yudkara isma Allaahi tacaala, inaan Ilaahay magaciisa lagu xusin. Wa innahu jaa'a bi haadihi jaariya, gabadhan yar baa timid, liyastaxilla biha, si uu ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Bi haada alacraabiyi, ka reemiyiga ah baa yimid, liyastaxilla bihi, si uu ugu xalaashado shaydaanku. Fa akhadtu biyadii, isagana gacantiisaan qabtay. Waaladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inna yaddahu fii yaddii maca yadayhima, gacantii shaydaanku waxay ku jirtaa gacantaydan aan ku hayo, labadan gacantooda aan ku hayo, labadanna ay gacanteeda ku jiraan, ayuu shaydaankiina ku dhex jiraa. Gacantiisii waan isku hayaa, macnaha shaydaankii iyo labadanba gacmahoodii baan hayaa. Uma dakara smullahi tacaala wa akala, dabeedna bismillah buu yidhi, oo dabeedna sidii baa lagu wada cunay oo iyaguna ay kaga qayb galeen. Rawaahu Muslim. Marka nebigu calayhi salatu salam wuxuu tilmaamayaa haddii xataa adigu aad bisinka qabsato, midaan bisinka qabsanin buu kugu soo riixaya, dabeedna kaasaa dafku soo odhanaya, kaasuu isaguna ku dhex jiraa, dabeedna cuntadiibuu markaa idinla cunayaa. Cuntada mar hadduu shaydaan soo galana barakadii baa ka tegaysa. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku marka uu cuntada bilaabayo, hadduu kelidii yahay, inuu bismilla yidhaah, hadday jamac ku cunayaanna inay bismilla wada yidhaahdaan. Can Caaisha radia allaahu canha qaal, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka wuxuu ahaa, ya'kulu tacaam fii sittatin min asxaabihi, fajaa'a acraabiyun faakala biluqmatayn. Lix buu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ah ayaa cunto ku wada cunayeen. Nin reemiya baa yimid, daf soo yidhi oo uu la cunay. Fa qaala rasuulu llahi sala alla alay, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: amaa innahu low samaa lakafaakum, hadduu kani bismillah odhan lahaa cuntadaas way idinku fillaan lahayd. Macnaa hadda markuu ninkii soo daf yidhi, cuntadii shaydaankii baa la soo galay, way ku fillaan weydi. Marka wuxuu yidhi haddii uu ninkaa idinla soo galay bismillah odhan lahaa, cuntadaasi way idin deeqi lahayd. Marka in fara badan waxaa cuntada barakada ka qaadaya iyo inay dadka ku filaato shaydaankan la wadaagaya ee la boobaya ee iyaguna aanay bismillah odhanaynin. Wa can Mucaad bin Anas radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahay waxau yihi: man akala tacaaman, qofka cuna cunto, faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii, Ilaahay baa mahad leh nagu quudiyey, haadaa cuntadan, warasaqaniihi, ee nagu arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, annagoon awood iyo xeelad midna aan lahayn, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Waa xadiis xasana, waxaa wariyey Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Marka waxaa la doonayaa markaad cunto cunayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad dhammayso inaad alxamdulilah Ilaahay ku mahadiso, Ilaaha cuntadaa ku siiyey. Markaad cuntada bilaabaysayna inaad bisinka ku bilowdo. Sidoo kalena carruurta yaryarna lagu tarbiyeeyo aadaabtan wanaagsan markay cuntada cunayaan. Wa can Camr binu Abi Salama radia allaahu canhuma qaala, wuxuu uhi: kuntu ghulaaman, inan yar baan ahaa, fii xijri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhabta rasuulka ayaan markaa ku sugnaa, macnaha isoo koriyey weeye. Wa kaanat waxay ahayd yaddii gacantaydu tadiishu mid ku wareegta fi saxfa, xeedhada ayay ku wareegaysay. Fa qaala lii rasuululaahi sala allahu alay slm, rasuulka ilaahay wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, inan yahaw yari, sami illaaha tacaala, Ilaahay magaciisa xus, wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliik, dhinaca ku soo xigtana cun. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahay inan kan yari nebiga ayaa dhabtiisa ku sugnaayoo isoo koriyey, ilmo yar baan ahaayoo gacantaydu xeedhada ayay ku wareegi jirtay oo meel walba oon hilib yar ku arka ama wax yar oon jecelahay waan ka soo qaadan jiray. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tarbiyeynaya inan yahaw yari: horta bismilla dheh, midigtaadana ku cun, xeedhada dhinaca ku soo xigtana ka cun. Waa adaabta fiican weeye. Haddii dad fara badani ay wadaagayaan in qof waliba dhinaciisa, ileen soohdin baa la kala leeyahay iyo xuduud, qof waliba xuduuddiisaa wixii yaalla uun inuu cuno, oo weliba xeedhadana aan dhakada laga cunin, hareeraha laga cuno. Maxaa yeele nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamayey inay barakadu kaga soo degayso xagga sare oo aan dhakada laga cunina, laakiin hareeraha laga cuno. Wa can Salama binu Akwac radia allaahu canhu ana rajulan akala cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bishimaalih, faqaal, nin baa nebiga agtiisa ku cunaayey bidixda. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kul biyamiinik, waar midigtaada ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma karaayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lastadacta, ha karin, ilaahow aanad karin.
Maa manacahu ila alkibr, kibir mooyaane wax kale umuu diidaynin. Famaa rafacahaa ilaa fiih, korba umuu soo qaadin afkiisa, way qallashay. Rawaahu Muslim. Marka waxay tilmaamaysaa in bidixda lagu cunaa ay sunnihii weydaarsan tahay oo la doonaya in midigta lagu cuno. Maxaa yeelay bidixda gaalada iyo shayaadiinta ayaa ku cuna, waana dhaqanka gaaladu ay leeyihiin. Gaalada adiga arko mar walba bidixdaasay sharaabka ku cabayaan oo cuntada ku cunayaan oo wax walba ay ku qabanayaan. Marka waa dhaqanka gaalada iyo dhaqanka shayaadiinta weeye. Laakiin dadka muslimiintii waxa weeye inay midigta ku cunaan. Oo ninkan Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waar midigta ku cunee diiday kibir dartii, gacantii way qallashay. Markaa sunnaha haddaad adigoo canaatamaya aad diiddo ama adoo gaala ku dayanaya aad samayso, halis caafimaad iyo tu caqiido intaba waad ku gelaysaa. Sunnihii ood khilaaftay oo aad diidday iyo cuquubo kugu dhacda intaba halis baad u tahay. Marka cuntada la cunayo bisinkana ha loo qabto, alxamdulilahna ha la yidhaahdo marka cuntada la dhammeeyo si ay noogu barakowdo. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.